Waa ka asxaabi, muujeedaa hadda lagu fariisinayaa.
Waa saraakiisha Itoobiyaanka ee dagaalkii Tigrayga ka qayb qaatay wey. Isagoo curyaan iska dhigayo ayaa maantay muuqaal sir ah laga duubay.
Saa la socda, saa wada jeedaan. Mid kale hadda lasoo dhigaya, saa ujeedaan. Mid kale, mid kale ku fariisanaya.
Kadibna maxaa ku dhacay? Bal aynu wada aragno.
Galab walba waa saas. Mid kale hadda ku fariisan kaa cimaamada wata, fiiri, fiiri, muujeedaa, hadda ku fariisan, waa ku fariistay, waana soconaya ogow. Muujeedaan gargacanka kuwa wata waa kuwa xeer u kaadiya. Waa ka asxaabi, muujeedaa hadda lagu fariisinayaa gacanka, waa nin luga leh.
Aad iyo aad. Waa mid ka mid a taliyayaashii ciidanka Itoobiya ee ka qayb galay dagaalkii Tigray sanadkii 2020-ka. Shaqo joojin uu ku sameeyey Abiy Axmed dhammaanba saraakiishii dagaalkaasi ka qayb gashay wuu isaga soo baxsaday halkaasi. Balse maantay maxaa dhacay? Waa halkii Abwaanageeye uu ku lahaa Soomaalida wixii dooriyaan daawo loo heline, dabaqoodhi baa wada xukuma xayla soo diraye, dekadiya dhulkii aan lahaa diiqa loo bixiye, Amxaaradu waxay soo degeen degaladaydiiye, damacoodu waa dhaafsan yahay Doollo iyo hawde, maraakiib dagaal iyo hubbay ila dul joogaane, inta doqoni hoos eegayso baa daaqsin loo baxayo dawarsadaha kaad moodaysaa waa dagaalyahan, waa taliya daahsoon kuwaa dayr ka dhigateen, ujeedooyin loo soo diray sii dabilayaan, maalintuu dagaal ina qabsado ama lasoo duulo, maalintuu dagaal ina qabsado ama lasoo duulo, darayskoodu meel buu u yaaliya dabkoodiiye, duufaanadan soo socday cidi dareemaynin, digtanow ninkii aan iree diiday hadalkayga, digashadan xanuun kale mar buu dib uga sheekayn, digashadan xanuun kale mar buu dib uga sheekayn. Muddo miran intaan joogi lahaa dowladnimo beena, xaqu ha igu soo dego anoo diiday liidnimo eh, calan yow halkee kaa dayaa waan ku dayday. Waa kaasa dawarsadayaasha kuwaan moodayno waa dagaalyahan, beentiis ma ahan, waa saraakiil ka tirsanaa ciidankii dagaalka Tigray ka qayb galay. Bal hal mar aynu aragno muuqaalka sirta ah ee markii hore isagoo aan curyaa iska dhigayo curyaan, badankiinana Facebook ku aragteen baa laga yaabaa, laga duubay oo caadi gaariga ugu fariisanaya, soconaya, isagoo soconaya guriga ka soo baxaya, gaariga weeljeerka ee curyaanka loogu talagalay fulaa magaaladu ka dawarsanaa, balse waa ugu dambeyn waa la ogaaday. Bal hal mar aynu aragna muuqaalkaas, intaas u gudbinsa dhammaantiin haddii damiir idinku haray muuqaalkaas Soomaalida usii sheergalaya la wadaaga dhammaantiinna suulka saara. Bal aynu wada aragna.
Waa ka asxaabi, muujeedaa hadda lagu fariisinayaa gacanka, waa nin luga leh. Muujeedaan, lugiisa fiiri, wuu ku fariistay, aguu leeyahay, wallaahi la socda, saa u wada jeedaan. Mid kale hadda lasoo dhigaya, saa ujeedaan, mid kale ku fariisanaya hadda. Galab walba waa saas. Mid kale hadda ku fariisan kaa cimaamada wata, fiiri, fiiri, muujeedaa hadda ku fariisan, waa ku fariistay, waana soconaya ogow. Muujeedaan gargacanka kuwa wata waa kuwa xeer u kaadiya. Waa ka asxaabi, muujeedaa hadda lagu fariisanayaa gacanka, waa nin luga leh, hadda ku fariisanaya eeg. Waa kaas, muujeedaan, lugiisa fiiri, wuu ku fariistay, boor yar buu wataa uu ku tuugsanayo. Runtii anugu ka yaabanaa naqshadan meesha ka imaatay. Dad badanoo waxaa jira Soomaalida oo
Markay maantay ninkaas halkan oo carwo ah oo Boosaaso ku taalla oo mataqaanay goob ganacsi ah ayay dhalinyaradii ku qabteen, sidaan ayay u galeen, sidaan ayay u galeen, balaynu aragno, sidaan ayay u galeen. Waa la kiciyey, kursigiisa saa loogu tuuray, baaritaano la sameeyey oo booliisku sameeyeen. Markii la qabtayna waa la ogaaday ninkan wuxuu ahaayey inuu saraakiisha ciidanka dagaalka hogaaminaysay uu ku jiray.
Qabriga oo galna dhaanta qaabkaan ahay.
Marka ay halkaasi joogto, markii dood baa laga keenay dad badan oo waxaa la arkayay Soomaali ah oo baraha bulshada ku qorayo: Soomaaliyey, idinkoo wadamada shisheeye waxaad u tagtaan inaad mataqaanaaye cayr qaadataan, kiniisadahaad cayr ka qaadataan, gaajaa dadka qabatay, si kastoo mataqaanaa ay u gaajaysan yihiin ayay isku dabirayaan oo mataqaanaayay wax u raadsanayaan. Kuwaas su-aalahan markaan weydiiyo kama jawaabi doonaan, adigana waa weydiin kartaa.
Wax dood ah oo ay u hayaan ama wax jawaab ah oo ay u hayaan ma helaysid. Waa marka koowaad. Innagu waxaa daris nala ah Itoobiya iyo Kenya. Soomaaliya haddaynu nahay, Itoobiyaanka iyo Kenyaanku labada waa qaruun dad badan, aad buu u dad badan yihiin. Kenyaanka 68 milyan above baa lagu sheegaa, 70 milyan oo qof. Itoobiyaankuna waaba laba jibaarba. Addis Ababa keliya 30 milyan ku noolay. Aadiya markii halkaasi joogto, labaduba waa laba wadan oo dariskeenna ay xurguf ina dhex taal. Dhulkii Soomaali Galbeed iyo NFD ayay haystaan. Aad iyo aad kuwa arrintaas gadaya waxaan leeyahay, war cadaawadda iyo ka dhexaysa Soomaalida iyo Itoobiyaanka maxay uga dhexayn weyday Kenya iyo Soomaaliya? Qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay Kenya NFD bay haysataa cadaawad, laakiinse uu sida Itoobiya necab yahay uma nebca Kenya. Maxay tahay sababta labaduba dhul bay naga haystaana loo necab yahay? Anaa kaaga jawaabaya taas. Aad iyo aad. Waa marka koowaad. Horta weli ma aragteen qof Kenyaan oo gudaha Soomaaliya inta soo galay tuugsanaya? Lama hayo, taariikhda lama hayo. Qof Kenyaana oo inta soo tagay oo mataqaanayay Xamar ama Boosaaso ama Garowe ama Hargeysa ama Gaalkacyo inta imaaday tuugsanayo oo mataqaanayay warqad la ordayo lama arag. Waxay ku kala duwan yihiin baan kuu sheegaya. Kenyaanka cadaawad u qarsoon oo dhanka Soomaalida ku aadanna lama hayo. Waxaan taas kugu caddaynayaa Soomaalida Kenya ku dhaqan jagooyinka ugu sarreeya ee dalkay qabtaan, halka qofka Soomaaliga ee Itoobiya jooga xataa kililka Soomaalida ee Somali region aan laga ogolayn sirdoonkooda inay qabtaan. Kulli fiirsha kililka Soomaalida saraakiisha sirdoonka soo martay, kuwa magacuyaalka magaca Soomaalida iska daa, kuwa caadiga ee xukuma fiirsha, kulli waa Amxaar, waa Xabashi. Iska daa jago laga siiyo dowladda dhexe eh. Aad iyo aad. Sirdoonka Kenya waxaa ahaa Nuurudiin Xaaji Maxamed Xaaji Yuusuf. Ninkii Kenya badbaadiyey wuxuu ahaa nin Soomaali ah, inqilaabka ka badbaadiyey Daniel Arap Moi. Wasiirka gaashaandhigga, wasiirka difaaca, xildhibaano iyo wasiiro intaasoo waxbarashada xataa baan ku leenahay, balse kuma haysano Itoobiya. Taas maxay tahay? Waa in Soomaalida xukunka Itoobiya laga ilaalinayo ay tahay dad maskax badan oo cadaawad gaar ah ay inoo qabaan Itoobiyaanku. Innagu ma qabno, balse iyagaa noo qaba. Iyaga tooda markaan aragnay ayaa anaguna u sii qaadnay. Qodob waa idinka kaafiyey, qof Kenyaana oo gudaha Soomaaliya ka tugsanaya ma jiro. Kenyana gudaha Soomaaliya uma soo dirin wax baalki, laakiinse waxaa lagu hayaa dad saraakiil sida ninka maanta la qabtay oo Itoobiyaan ah oo sirdoonka Itoobiya ah oo kulli ka tugsanaya gudaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiyana dhaqaale ku bixiso, wuxuu soo shaqaysta ma ahane, dowladda iyadaa lacag siiso. Haye, kuwa horta arrintaas gadayo su'aalahaas kama jawaabayaan, balse anaa uga jawaabaya, kama jawaabi doonaan weligood. Waa caddayn hor taallo. Waxaan leeyahay marka fariinta aan diraya waxay tahay, horta Xabasho xaalad adag oo dalkeennu iyo dadkeennu ku jiraan bay ka faa'iidaysanayaan maanta. Waadna u jeedaan dhaqdhaqaaqyadii socday iyo hubkii xuduudka laga soo gelinayay. Qorshahooduna waa mid innaga inaga sii dheer. Wiilka Xabashiga ah marka uu 6 sano jiro ayaa loogu sheekeeyaa ardul Xabash in dhulkan la isku oran jiray. Soomaaliduna iyadoo ina ka yar oo hal qowmiyad ah ay badda labaad ee ugu dheer Afrika haysato, innagoo intaas oo qowmiyadoodna aynaan bad lahayn, dhulkii khayraadka lahaana Soomaalidu joogto. Taas oo looga dhigay inay Soomaalidu dad meelaha kale ka yimid yihiin dhulka Itoobiyaan iyo Xabasha leedahay. Balse shacabka Soomaaliyeed taas uma jeedaan. Maalin adag oo adag oo adag ayay dareemi doonaan. Ugu dambeyn waxaan leeyahay dhammaan shacabka Puntland u soo jeedinaya, horta meelahay qurunsadeen waa Gaalkacyo, Boosaaso, Garow. Duqi Boos Garow oo ka hadlaya waad ogeydeen maalmo ka hor ciiddii oo u dhaaranayo. Maantayna waa Boosaaso, Gaalkacyana iska badaaba, waa la wareegeenba. Tallaabo hadda idiin furan tahay, balse waqti waxaa la gaari doonaa ay tala farihiina ka baxdo, xeerihii fandhaalna ay kala dhacaan. Ka jawaaba baaqeenna iyo baaqa shacabka Soomaaliyeedba, damiirkiinu ha shaqeeyo.
Cidna ha ku xadgudbinina, ha dirin, ha la hadlaynina dadkaas. Baabuur dhaqaalihiina ku baxsha xataa iska fogeey dadkaas. Dowladda Puntland waa inay wafdi u dirto Ethiopia. Waa inay annagoo sharci kuma joogi karno, sharci la'aan Kenya iyo Ethiopia kuma joogi karno. Waa in sida Kenya iyo Ethiopia ay shacabka Soomaaliyeed xeryo qaxooti inta geliyeen ay lacagaha uga dul sameeyaan, waa in dowladda Soomaaliya ay uga dul samayso. Dowladda Soomaaliyeed uma jeeda maanta tan fashilantay oo sirdoonkoodii hubku kala soo degayo Ethiopia, taasi dowlad ma ahane. Waa in maamulka Puntland ee xilligan dhulkiisa la haysto waa inuu dhaqaale ka sameeyo, lacag xeryo qaxooti waa in loo furo. Innagaba Kenya iyo Ethiopia dhaqaale inaga dul sameeyaan malaayiin ah, aad iyo aad. Refugee camps waa in la sameeyo, xataa fursad ganacsi oo dadka shacabka ee Soomaaliyeed lacag ku heli karaan, dhaqaale ku heli karaan baa ka samayn karta. Waa haddii ay diidaan in ay ka tanaasulaan, dowladoodu ka jawaabooda baaqida. Baabuur candhameedlayaal waaraad baa lagu gurayaa, xaduudka baa la geenaya, xaduud beenaadka bartaasaa kaam looga sameynaya, Dhadhaab iyo lamida bahalkii halkaasaa lagu haynaya. Dhaqaale aan cidnaba caadi billionsna waana qaxooti kuma xadgudbi karaan. Laakiin dadkan iska soo gelaya, guryaha kiraysanayo, sida ninkaasoo kale saraakiil wey sirdoon. Hadalka badan baa intaas uga baxaya. Waan salaamaya meel ka soo joogta.